Guddiga gacanta ku haya masjidka Nasrudiin ee magaalada Hargeysa ayaa saxaafadda la wadaagay halka uu marayo masjid dhismaha masjidka. Waxaa warkan soo diray wariyaheena nooga soo warama magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Jubba.
Masjidka Nasrudiin oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhismihiisu ka socday magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Daami, ayaa guddida masjidkaas gacanta ku haysa waxay ka hadashay maanta halka uu marayo masjidku. Guddida ayaa sheegtay qiimaha dhismaha masjidku inuu ahaa $230,000, iyadoo lacagtaasi ay soo gaadhay kuna wareejiyeen shirkadii dhisisay masjidka. Dhanka kale, waxay guddidu sheegeen inay iibiyeen masjidka dhulka ku xiga, iyagoo siiyey lacag dhan $25,000. Hadda masjidku waxuu hayaa lacag dhan $20,000, waxaanu rabaa dabaqa saddexaad in lagu dhiso. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay imaamka masjidka, Sheekh Maxamed Sheekh Axmed, iyo xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud.
Waxaa sharaf iyo farxad weyn noo haddaan nahay guddida masjidka Nasrudiin, hawshii Ilaahay dartii aan ugu kacnay masjidka in Ilaahay nagu guureeyey. Masaajidkiina meel fiican ayaa uu marayaa. Waxa ay guddidu dhowaan ay u iibisay dhul aada ugu dhow masaajidka oo baahi badan uu qabay. Waxaanu u ducaynaynaa walaalaha muslimiinta isxilqaamay ee dibad iyo gudabale ee baaqaygii sida degdega uga soo jawaabay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala dembigooga uu dhaafo, maalkoogii awlaadoodana ugu barakeeyo.
Maanta waxaan joognaa masjidkii Nasrudiin. Waad arkaysaan masaajidka halka uu marayo. Dabaqii koowaad baa iminka la shubayaa. Waxa aan doonaynaa inaan warbixin guud ka siino dadkii khayrka jeclaa ee soo bixiyey tabarucaadka masaajidka. Sidaa aad wada arkaysaanba, masaajidkii dabaqii koowaad baa maanta la shubaya oo aad arkaysaan, dabaqii labaadna wuu ku xigayaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Intaasi waxay ahayd intii maalintii hore aanu shirkadda siinay oo waxay ku qiimaysnayd $230,000. Maasha Allah, Ilaahay ma aadaa ka gaadho, lacagtaasi wayna soo wada gaadhay. Waxa kale oo masaajidka aanu ku soo darnay dhulkaa bannaan ee aad arkaysaan ee masaajidka ku naban, ee masaajidka ku dhow, oo isagana $25,000 na laga siiyey. Waxaan doonaynaa markaa sida masaajidka dabaq saddexaad inaannu saarno haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dabaqii saddexaad lacagtana soo gaadhay guud ahaan waxay noqonaysaa $255,000. 20,000 oo dollarna lacag saayiday noo noqotay oo noo dheer tahay. 20,000-ka ee dollar dabaqa saddexaad baanu rabnaa inaan gogoldhig uga dhigno oo bilow ah. Dadka khayrka jecella waxaanu doonaynaa dabaqa saddexaad masaajidka waxaa lagu qiimeeyey lacag 80,000 oo dollara. 20,000-ka ee dollar baanu maanta u haynaa. Waxaanu jecel lahay oon Ilaahayna ka baryaynaa, ummadana ka codsanaynaa, muslimiinta khayrka jecel, in 60,000-ka ee dollar ee ka dhiman dabaqa saddexaad ee masaajidka aanu ku darayno.
Isna dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Faarax Ciise Ubaxle oo u mahad celiyey dadkii wax soo taray masjidka. Afhayeenka xisbiga Wadani, Barkhad Batuun, oo si weyn uga hadlay howlaha masjidka, ayaa muhiimad weyn ku sheegay deegaanka inuu u leeyahay iyo xaafadaba masaajidku.
Anigu waxaan ka hadlayaa dadkii na ajiibay ee masaajidka halkaa gaadhsiiyey ee tabarucaadkaa bixiyey, in Ilaahay wax khayr ugu bedelo, adduunyo aakhiro wanaagsanna Ilaahay uga dhigo, adduunyadana ugu barakeeyo, qasnada Ilaahay idinku rido. Waxaanu u sii mahadnaqayaa oo kale inaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo aad iyo aad meeshaas qayb wanaagsan ka qaatay oo si wanaagsan noola shaqeyna, waa u mahadnaqaynaa. Waxaananu ka warraynaa masaajidka halkanuu ka dhisan yahay meel badan, waa dad badan yahay. Ilaahay mahadii, dadkiina Ilaahay baa soo hadeeyey. Saddexdaa dabaq hadduu aynu labadaa dabaq hore iyo kaa dambaanu ku darno, intuba waa buuxsamayaan.
Buqcadu masaajidku dhacay ama deegaankan masaajidku ka dhismay waa xaafadda Daami. Xaafadda runtii dad goba baa degan, dad muruqmaala baa degan, laakiin gabood waxa u noqotay dad xunka kale magaalada. Marka laga yimaado dhismaha masaajidka iyo dhulka la iibiyey, waxaa kaloo iyaduna farxad noo ah ka guddi ahaan dadkii gaboodka ka dhiganayey ee xaafadda la soo gelaya daraagiska ee waxa xun ku iibinayey, 38 qof baa la xidhay. Sideed ka midana maxkamaddaa xukuntay, qaar min 4 sanno iyo qaar min 3 sannaa lagu xukumay. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo ciidanka booliska Somaliland oo xaafadda nagala shaqeeyey si looga nadiifin lahaa dadka xunkaa waxaa kula soo dhuumanaya, iyo waaxda garsoorka oo iyaduna kaalin fiicata ka qaadatay. Xaafaddiina waa nadiif, hawshiina si fiican bay masaajidku u socotaa. Hintaa hadhayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ah idiin saaro, ka soo qayb qaata.
Guddidaa hore iyo culmiyo cuquushuba way dhammeeyeen hadalkii masaajidka. Arrinkuna wuxuu ku kooban yahay waa maanta iyo beriye. Maanta waa ifkii, birina waa aakhiro. Ninba wixii u tabcdaa maana u yaalla. Ilaahay waa raxmaan oo waa raxiim. Ka codka ku tabcay iyo ka xoogga ku tabcay iyo ka hantida bixiyey intaba Ilaahay ha ka jisaaysiiyo, miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.
Habeen wanaagsan daawadayaal idilkiinbaa meel walba oo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalkeena idiin soo gaarayo. Waxaad la socotaan tibinteenna wararka oo aad ka daawanaysaan telefishinka RTN. Qaybihii dambe ee baahinta ayaan kusii siqaynaa iyo markaan waxaynu aadaynaa dhinaca iyo Jigjiga.